Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan salaamay, kusoo dhawaada Oqrantiyo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Qofka bukaanka ah inaa la booqdo waa xaq uu ku leeyahay qofka kale ee muslimka ee walaalkii ah. Nabiguna caleyhi salaatu wassalaam axaadiis badan buu waxa uu inagu faray inaynu booqano qofka walaalkeen ee xanuunsan. Ajar iyo xasanaad baa laga helaa. Sida oo kale waxay wanaajinaysaa xidhiidhada dadka ka dhexeeya. Waxaa imanaysa maxabo iyo kalgacal iyo cilaaqaad wanaagsan. Qofka bukaanka ee walaalkaya maalinta uu jilicsan yahay markaad garab istaagto ee aad ka war doonto ee aad booqato, wuxuu dareemayaa in walaalnimadii ay jirto oo ah qofkan agtaada qiimo ku leeyahay oo aad isku xisaabtamaysaan. Iyadoo ay sidaa tahay baa haddana waxaa jira habdhaqan wanaagsan oo ay tahay inaad ilaaliso markaad booqanayso qofkan bukaanka ah, si aad adiguna u hesho ajarkii iyo xasanaadkii aad raadinaysay, qofka walaalkaayana aad qalbigiisa suruur iyo maxabo aada u geliso. Arrimahan aan kula wadaagayo isku day markastoo aad bukaan booqanayso, ama guriga ku booqo ama dhakhtarka ku booqo, inaad ilaaliso oo aad aqoon u lahaato. Arrinta ugu horeysa waxa weeye inaad ogaato in qofkan bukaanka ah loo ogol yahay in la booqan karo. Bukaanada qaar lama ogola qofka xaaladiisa darteed in la booqdo. Sidoo oo kale waxaa dhici karta in la ogol yahay waqti cayiman in la booqdo. Markaa inaad marka ugu horeysaba ogaato, hadday guriga tahay iyo haddii ay tahay dhakhtarkaba, in qofkan aad booqanayso loo ogol yahay in la booqdo iyo saacadaha loo ogol yahay in la booqdo. Arrinta labaad waxa weeye, qofka bukaanka aad booqanayso hadafku ma aha inaad sidii markii uu caafimaadka qabay waqti ula qaadato, wada sheekaysataan, waayaha adduunka aad ka wada warantaan ma aha. Hadafku waxa weeye qofkan inaad istusto inaad tagtay, xaaladiisa ka xun tahay, wanaagaad u rajaynayso oo aad garabkiisa tahay. Markaa ugu badnaan qofka weliba haddaad aqrib aada iskugu dhawaatiin, ugu badnaan 20 daqiiqo inaad qofka la joogto. Weliba haddii isagu uu markaa codsado inaad dee la joogto, aad waqti la qaadato, waa baab gaara. Haddiise aanu isagu codsanin, inaad ka yarayso, waayo dad baa la jooga, ehel baa qofka la jooga, dad kalaa soo booqanaya. Markaa qolkiina waa qol qofka dee bukaanka loogu talagalay. Buuqa badan iyo sanqadha badan qofka waxaa laga yaabaa inaanu xamili karayn ama uu dhibsanayo. Marka inaad waqti yaroo kooban, haddii aad hadiyadu siday, hadiyadii aad guddoonsiiso, dhoolla cadayn iyo weji furan aad ugu gasho, adigoo muujinaya in qofkan aad dareemayso inuu caafimaad qabo oo uu caafimaadayo. Arrinta saddexaad waxaa weeye inaad iska ilaaliso inaad sariirta bukaanka ku fadhiisato, cuskato, waayo qofkan waxaa laga yaabaa sariirtan in qalab dee isaga u gaara oo ama haddii la dhaqaajiyo isaga dhibaato ay kasoo gaadhayso ama isaga wax ka xumaanayaan inuu jiro. Marka bukaanka inaan aad loogu dhawaanin, laakiin masaafo loo jirsado. Kursi haddii uu jiro, kursiga aad ku fadhiisato maaha. Haddii aad sara jooga intaad ku salaanto aad laaban karto, waa fiican tahay, laakiin ina aad aanad ugu dhawaanin bukaanka iyo sariirtiisa waa muhiim. Arrinta afraad waxa weeye, hadiyadaha aad u geynayso qofka bukaanka ah waa inay noqoto hadiyad isaga anfacaysa, hadiyad ka qayb qaadanaysa soo kabashadiisa, hadiyad farxad gelinaysa oo suruur iyo bahjad u horseedaysa, hadiyad yacni ku miisaaman ama waxa weeyaan loogu talagalay xaaladiisa caafimaad ee uu hadda ku sugan yahay. Haddii aad ma aragtay u geynayso oo kale cunto xaaladiisa caafimaad loo ogol yahay oo dhakhtarku u ogol yahay, inaad maahi biyo cad oo isaga iyo dadka ehelka la jooga ay isticmaali karaan inaad u geyso oo cabitaana, inaad kitaabka Qur-aanka oo kale u geyso si uu qofku iskaga akhristo marka uu keligii yahay, inaad u geyso buug oo kale, weliba haddii ay jiraan buugaagta qaar aad ogtahay inuu qofkan bukaanka aad jecel yahay, si uu dhakhtarka ugu dhex akhristo, inaad tusbax u geyso. Yacni wax kaste oo qofkan bukaanka anfacaya, culays ku keenaynin, xaaladiisa ka xumeyneynin, inaad waxa weeyaan ku hadiyadeyso.
Arrinta shanaad waxa weeyaan, haddii idinka oo kooxa aad booqanaysaan qofkaas, yacni ehel wadaag ama asxaab wadaag aad ugu tegaysaan, fadlan hal mar ha u wada galena. Isku day inaad laba laba ugu gashaan, qolob albaabka hor joogto, laba u gasho, soo salaanto, sara jooga waxa weeyaan salaanta iyo hadiyadda ku gaadhsiiso, kadib ay soo baxaan, labada kale u galaan saas. Laakiin hal mar koox afar, saddex, shan wax wanaagsan ma aha. Meeshii jawigay ka xumaanaysaa, dad kalaa jooga, dad kalaa soo booqanaya, dhakhaatiir baa joogta. Markaa taana inaad ku xisaabtanto. Arrinta lixaad waxa weeye, haddii laala ciyaal aad waxa weeyaan jeceshahay inaad kaxayso, adiga ciyaalkaaga oo kale aad booqataan qofka bukaanka ah, waa inaad aada uga taxadirto, waayo ciyaalku isma xakameyn karaan. Waxaa laga yaabaa qofkan bukaanka ah inay waxa weeyaan carqaladeeyaan, inay waxa weeyaan qofkan bukaanka kadeedaan. Marka way fiican tahay inaanan dhakhtarka la geynin caruuraha, laakiin haddii qofkii ehel dhow yahay, isagoo kale maya, uuba jecel yahay inuu ubadkii way soo booqdaan oo u arko, waa wax fiican, laakiin in ubadka la kantarooli karo, aadna looga taxadiri karo. Arrinta toddobaad waxa weeyaan, xaaladda qofka bukaanka uu ku sugan yahay caam ahaan weydii. Xanuunkii sideed ka tahay hadda, maxaad dareemaysaa, ladnaansho ma dareemaysaa, mise suu bedelaysaa? Laakiin tafaasiisha xanuunka qofka ha qodqodin. Maxaa lagu yidhi, mise baaritaanoo kale kuu haray, maxaa kalaa la sameyn, waxaas wax fiican ma aha. Xanuunku wuxuu ka mid yahay arrimaha shakhsiga ah oo qofka bini'aadanka isaga khusaysa, weliba haddaanad ahayn ehelkiisa dhow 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 ama walaaladii, hooyadii, ubadkiisa haddaanad ahayn, ama dadka ugu soo dhow aanad ahayn, isku day inaanad xaaladiisa faqin, qodqodin, waayo waxaa laga yaabaa qofkii inaad ka khajilsiiso, isagoo ku ixtiraamayo, su-aasha aad weydiisayna ay dhibayso inuu kaaga jawaabo, isagoo jecel inuu kaaga jawaabo. Marka iska ilaali caam ahaan inaad u wareysato mooyaane inaad arrimo khusuusiyaada oo hoose inaad ku degto oo aad aada u wareysato. Goormaad baxaysaa, xanuunkaaga noociisa maxaa lagu sheegay, dhakhtare kale ma tegaysaa, qorshayaashiisa kale, waxaa iska ilaali inaad qofka weydiiso. Arrinta sideedaad waxa weeyaan, adiga oo qolkii ku jira oo qofkii bukaankii la fadhiya, haddii tusaale ahaan ay soo galaan bukaankii iyo kalkaalisooyinkii oo raba bukaankan inay ama baaritaano ku sameeyaan, xaaladiisa hubiyaan, fadlan waxaa isku daydaa inaad cudur daarato, adiga iyo cidda kale ee ku jirta ee ka baxsan qoyska dhow ee bukaanka inaa banaanka u baxdaan. Xataa qofka hadduu idin idhaahdo iska jooga, dhib malaha, maya, ixtiraam inaad qofkan siiso khusuusiyaadka isaga iyo dhakhtarkiisa, isaga iyo qoyskiisa bes inaad ku koobnaato. Markay soo galaan isku day inaad banaanka u baxdo. Haddii marka aad macasalaameyn karto oo sheekadii iyo kulankii iyo booqashadii intaa marka hore ku ekaa, ahlan wasahlan. Haddii maahina aad jeceshahayna qofkan isa sii wareysataan, waqti aad dee la qaadatana, inaad albaabka hortiisa ku sugto, kadib markay dhakhaatiirtu kasoo baxaan aad gasho. Ma wanaagsana in dhakhtarkii adigoo la fadhiyo qofkii uu warwareyso. Waxa laga yaabaa qofkan inuu ka xishoonayo su-aalaha qaar inuu adiga hortaada ka jawaabo. Maahe arrimo waxaad dhici kartaa aan qofkan bukaanku ogeyn oo dhakhtarka rabo inuu la wadaago. Markaa sheekada ah bukaanka iyo dhakhtarkiisa iyo qoyskooga wixii ka dhexeeya, waxaa fiican inay iyagu ku koobnaadaan, dadka kale ay banaanka mar waliba ka ahaadaan. Arrinta sagaalaad waxa weeyaan, mar waliba aad la hadlayso qofka bukaanka, weligaa hadal wanaagsan. Xaaladiisa haddaad la socoto oo si walba u culus tahay ama si walba aad u dareemayso waxoogaa rajadeedu inay kooban tahay, inaanad ku kadsoomin oo mar waliba weji bashuusha, firfircooni, hadal wanaagsan, rajo wanaagsan qofka bukaanka inaad u muujiso. Waayo qofkan markanaad soo booqanayso oo kugu farxaya, macnaheedu maaha inaad ula imanayso inaad xaaladiisa wax ku siyaadiso, laakiin waxaa fiican inaad ula timaado inaad qalbigiisa suruur geliso, waxyaalaha uu dareemayo ama waxoogaa werwer werwer hadday jiraan iyo walbahaar inuu ka degi karo. Markaa waxaan ahayn waad caafimaadaysaa muddo yaroo kooban, dhakhtarkan waan aqaanaa, waa dhakhtar fiican, shaqaalihiisa aad loogu kalsoon yahay, in badan baan warkiisa maqlaa. Ilaahay idankiisa maalmo kooban kadib waad ka baxaysaa, waad ladnaanaysaa. Dhakhtarku qaabka uu ku yiri dawooyinka u qaado u qaado, wuxuu cun ku yiri cun, insha Allah rajada wanaaji sida ugu dhaqsaha badan baad Uga soo baxaysa qofka waxaa kula hadal amuuro kale iyo sheekooyin kale oo xoogaa walbahaar qofka bukaanka kusoo kordhin kara, weligaa iska ilaali, wax fiican maaha. Arrinta 10aad, bukaanka habdhiskiisa difaacu waa hooseeya waqtiyadaas oo kale. Marka aad soo booqanayso ama kooxu soo booqda ama fardi adigu u booqo, waxaad ku dadaashaa inaad caafimaadkaaga ka warqabto, inaanad qofka xaaladiisa wax ku kordhin. Iminka haddii aad qabto oo kale xanuuno fidaya ama yacni la kala qaadi karo sida hargab oo kale ama wixii la halmaala haddii aad qabto, fadlan qofka bukaanka ha u tegin, xaaladiisa waxa weeyaan waxa ku kordhin. Haddii ay jiri karaan arrimo kale oo aad ku kantarooli karto in waxaas aanay xanuunkaas ama xaaladaadaasi aanay u gudbin bukaanka, way fiican tahay. Haddii aad is leedahay mayane ma jirto xaalad kale oo laga maarmi karana, inaad qofka taleefan dadka u dhow oo ehelkii la joogo kale inaad la hadasho, iigu dhiiba tiraahdo, xaalkaaga aad u sheegto, tiraahdo waan ka xumaa, waan jeclaa inaan kusoo booqdo, xaaladaasaan hadda ku jiraa, insha Allah markaan bogsado aan kusoo booqanayaa, ma rabo inaad waxa weeyaan hargabkaasoo kale adigoo xaaladdaa ku jira inuu kugu dhaco. Aad bay u wanaagsan tahay, laakiin inaad ula gasho ma aragtay xaalad aad adiga ku sugan tahay oo qofkiina aad dhayalsato wax fiican maa. Markaa ka taxadar inaad caafimaadkaaga ka warqabto markaa booqanayso qofka bukaanka ah. Arrinta 11aad waxa weeyaan nadaafadaada. Sidoo kale markaad qofka bukaanka ah u tegayso, ha booqanin adigoo shaqo ka yimiday oo dhididsan oo boorsan oo waxa weeyaan xaal calaa xaal iskaga sugan, runtii ma fiicna. Waxa wanaagsan adigoo nadiifa, degan, dharkaagu nadiif yihiin, qofka bukaanka ah aanu kaa xasaasiyadoonaynin, aanu ku dhibsanaynin inaad booqato mar walba. Arrinta 12aad waxay ku tacalluqdaa taase: bukaanka ha booqanin waqtiga adiga aad furaaqa haysato, waqtiga adiga kuu munaasibka ha booqan maya, waqtiga isaga u munaasibka ah booqo. Inaad waqtigaad iskuulka ka imanayso soo booqato adigoo daalan oo tabcaansan oo xaal calaa xaal iskaga jira, bukaankii laga yaabo isagana inuu ama hurdo ama xaaladiisu aanayba wanaagsaneyn ama waqti aan munaasib ahayn ayaad u timaado, wax fiican maa. Waxaa wanaagsan inaad ogaato waqtiga bukaanka u munaasibka ah. Si kastoo adiga kuugu culus tahay, waajibaadka ku saaran iyo muujinta walaalnimadu waa inaad naftaada dirqido mararka qaar oo adiga waxa weye wax badan uga tanaasusho qofka walaalka ah si aad qalbigiisa suruur aad u geliso. Markaa iska ilaali inaad waqtiga adiga dantaada aad u aragto ood fududaysanayso inaad tagto maya. Qofkani inuu kugu culus yahay inaad muujisaa waxay ku xidhan tahay inaad adigu naftaada culays mararka qaar saarto. Markaa ka taxadir arrintaana. Arrinta kale waxa weeye, haddii aad booqato, waa ta 13aad, haddii aad booqato bukaanka isagoo hurda, fadlan ha toosinin, shanqadh ha la soo gelin. Waxaa fiican inaad ehelka salaanto la jooga, inaad ducada iyo waxa aad u rajaynayso iyaga u sheegto, inaad ka codsato inay booqashadaada iyo salaantaadaba qofka kaa gaarsiiyaan, kadibna ka tagaan. Ha isku day inaad dul fadhido maanta dhana tiraahdo intuu toosayaa sugayaa, maya. Waxaa fiican qofka bukaanka isagoo hurda, isagoo maahee dawo qaadanaya, isagoo xaaladiisa yani waqtigeeda xaadirka aanan diyaar ahayn haddaad la kulanto, fadlan culeysa ku noqon dadka ehelka iyo qofka bukaankaba. Xataa haddaad meel fog kasoo safartay, u sheeg inaa waqti kale iman doonto, soo booqan doonto, ehelkana aad tiraahdo iga gaarsiiya. Arrinta 14aad waxa weeye, bukaanka qofka tamar buuxda ma haysto, oo markaa sidii markuu caafimaadka qabay uu kuula hadli jiray, uu kuula sheekeyn jiray, haddaad yacni dad xiriirkoogu aad uu iskugu dhow yahay aad ahaydeen, sidii ma aha qofkani. Si walba aad u jeceshahay inaad waqti la qaadato, waad ka farxiso, haddana tamartiisu waa iska kooban tahay. Marka hadalka aad kula hadlayso ha noqdo hadalkoo kooban, hadal isaga dan ugu jirto oo rajadiisa iyo caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya, hadal dadkii kale aad wadaaga ahaydeen, ehelkii kale iyo dadkii kale khayr uun ka sheegayo oo aan dhib ka sheegaynin, inaad sidaa qofkaas ugu sheekayso ood ugu waranto. Laakiin ha ka dhigin sheekadii markii caadiga ahaydee qosolka iyo hadalka ee xorriyadda badnayd, maya. Ixtiraam kalena meesha waa yaalaa, dhakhtarka dad kale oo bukaana ku jira, marka qaylada iyo dhawaaqa waadhkan ka baxaya waadhka kale ee kugu xiga wuu gaarayaa. Markaa taana waana xisaabta ku dartanto oo tamarta qofka bukaanka ah aada ogaato inay yar tahay waqtiyadaas oo kale. Arrinta 15aad, fadlan Qofka bukaanka ah ha iska siinin talooyin caafimaad oo ka baxsan talooyinka uu dhakhtarkiisu siinayo. Xataa haddaad dhakhtar tahay, xataa haddaad caafimaad ka baratay, xanuunku qofkan haya aad garanayso, wixii uu dhakhtarkiisu kula taliyey, dawadii uu siiyey, wixii dhakhtarkiisu u gartay ha u dhaafin. Qofkaa ha kula talinin, talooyin caafimaad ha siin. Wax xataa haddaad ma aragtay, waxa jira inta badan Soomaalideenu dawooyin dhaqameed la idhaahdo, ama xanuunka noocan oo kale uu dhacay dawadaasaa la isticmaalaa, geedkaasa wax fiican ma. Xataa guriga haddaad qofka ku booqato uuna dhakhtar ku jiro, wax wanaagsan ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkan xaaladiisa, maadaama uu dhakhtar dee la taliyey oo uu dawo siinayo, in waxaasi adigooba wanaagay kaa tahay oo qof kale aad aragtayba inay u shaqayseen oo qofka aan u shaqayn weydaa dhici karta. Marka ma wanaagsana qofka inaad talooyin la tagto, inaad dhakhtar u noqoto, maya. Qofkaas waxaad ugu tegaysaa adigoo ah qof kale oo walaalkii oo caafimaad qaba oo jecel qofkan inuu bogsado oo booqasho ugu taga, laakiin talooyin dhakhtar iyo talooyin caafimaad ma iska ilaali. Arrinta ugu dambaysa ee 16aad waxa weeye, fadlan ha ka sheekeynin qisooyin muruga leh. Qofkan xanuunka ku dhacay xanuun lamida qof kale uu ku dhacay ama uu hayo ha ka waran. Qof ehelka ah oo waxa weeyaan dhawaanahan intaan qofka xanuunsanayo kale xataa oo isaga u dhow oo geeriyooday iyo xaaladiisa ha ka waran. Wax kasta oo qofkan aad dareemayso inuu murug ka qaadi karo ha ka sheekeynin. Soomaalidu inta badan dhaqan waxaynu u leenahay, markaynu dhakhtarka tagno, Ilaahay amarkiisa ma garanayo sababta qisooyinka xanuun dadka xanuunsan iyo qisooyinka dadka dhintay waqtigan noogu soo wada xaadiraan. Qof kastoo halkan fadhiyaa waxay ka sheekeynaysaa Caasha cudurkan cudur lamida inuu ku dhacay, Khadiija inay u dhimatay, Khadiijada kale inay muddo ula xanuunsanayso. Waxaas wax fiican ma aha. Fadlan qisooyinka murugada iyo xanuun kale iyo cuduradan isku eeg eeg ee dadka ku dhacay ha ka sheekeyn. Meesha lagaga sheekeyn ma qofkan waxaan rabnaa inuu bogsado, qofkan waxaan rabnaa inaynu u rajo gelino, qofkan waxaan rabnaa inuu xaaladiisa caadiga ah kusoo noqdo. Qof laakiin qisooyin dhacay aanu korba xasuusin, xataa isagu hadduu ogaa adu ha ka sheekeynin. Qofkan xataa hadduu isagu ogaa uu kuu bilaabo, adu ha ka sheekeynin. Qofkan isku day intaad awoodeyso inaad isaga bahjad geliso, suruur geliso, aad ku tiraahdo waad kacaysa, waan sugi karlaana beri ama sahan dambe inaad noo soo baxdo, xaaladaadii caadiga ah kusoo noqoto, sidaynu awal nolosha u wada wadanayn aynu u wadano. Intaas ku dadaal. Marka qisooyin iska xidh albaabadooda insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Waan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen. Aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.